Dowladda dalka Iiraan markan waxa ay doonaysaa in ay weeraro culus ay ku qaado dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaa haatan la leeyahay Imaaraadka waxa uu duqeymo culus uu ka fuliyey dagaalkii 40-ka beri soconayey qaybo ku yaala gudaha Iiraan, xilli Iiraaniyiintu ay ka jawaabayaan waxaa haatan ka soo yeeraya dhinacaasi Imaaraadka Carabta. Wax walbo laga yidhi in lagu duulo Imaaraadka Carabta ayaan halkan idinkugu soo tebin doonaa. Dowladda dalka Iiraan markan waxay war ka soo saartay marin biyoodka Hormuz. Maxay ka tiri? Halkan ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay markan samaysanayaan bam nuclear ah, xilli gebi ahaanba isku soo dhammaataa la leeyahay in xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan markan ay isku beddelayso arrin nuclear ah. Wax walbo qaybaha dambe ee tabinteena labaad ayaan idinkugu soo tabin doonaa arrimahaas nuclearka, halka uu marayo uraniumka, meesha gebagabada ah waqti xaadirkan, iyo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Iiraan oo ku baaqay ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbaca ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 12-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, tabinteenna labaad oo aan in badan diiradda ku saari doono waxaa haatan Bariga Dhexe ka soconaya. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Imaaraadka Carabta waxa ay ka qayb qaadataa la leeyahay dagaaladii 40-ka beri ka soconayay gudaha dalkaasi Iiraan, xilli la leeyahay Maraykanka ayaana markan waxa uu noqday mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ee Imaaraadka Carabta ku dirqinayay in ay weeraro ku qaado dowladda dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu weeraro uu ku qaaday saldhigyo iyo sidoo kaleeto warshado ay leedahay dowladda dalkaasi Iiraan. Taas beddelkeeda Iiraaniyiintu waxay waqtigan, waqti xaadirkan, ay wacad ku mareen in gebi ahaanba ay ka takhallusi doonaan Imaaraadka Carabta, iyadoona maalmihii u dambeeyey Imaaraadka Carabta ay noqotay mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ee dhibaatada ka soo gaartay Iiraaniyiinta. Waxaa la leeyahay Imaaraadka waxa ay duqeeyeen warshado Iiraan laga gubay, waxaana ay qayb ka ahaayeena la leeyahay diyaaradihii dagaalka ee Israel iyo Maraykanka duqeeyey warshadihii ugu muhiimsanaa ee ku yaalay gudaha Iiraaniyiinta. Waxaana moodaa in dowladda dalka Imaaraadka Carabta ay haatan dhibaato kala kulmi doonto Iiraaniyiinta, taasoo ka dhigan in Iiraan ay wacad ku martay Imaaraadka Carabta marnaba nagama badbaadi doonto ayay tiri, iyadoona haatan sheegtay in targetka koowaad oo ay leedahay in weeraro ay ku qaado in ay tahay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Warar laga helayo oo xaqiijinaya in Imaaraadka Carabta si rasmi ay u duqeysaa leeyahay warshado Iiraan ah lamana hayo hadda. Qaar ka mid ah wararka baraha bulshada lagu faafinayey weli lama helin xaqiijin rasmi ah oo ka timid dowladaha. Haddii ay arrintaasi noqoto, waxa ay noqon doontaa la leeyahay in Imaaraadka Carabta ay dhibaato weyn ay la kulmi doonto. Hase yeeshee markii loo eego Imaaraadka Carabta waxa uu saaxiib la yahay Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Taas beddelkeedana waxaa xusid mudan in Iiraaniyiintu ay haatan ka fikirayaan sidii mar kale ay u weerari lahaayeen dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Markii intaas aynu kasoo gudubno Iiraan iyo Imaaraadka Carabta oo markan lagu duulayo, dhinaca kale waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi ee Iiraan waxay war ka soo saartay arrinta marinbiyoodka Hormuz oo maalmihii u dambeeyey aada laisugu haystay. Waxaa la leeyahay mas-uul ka tirsan ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan hadda ay dib u qeexday marinbiyoodkaasi Hormuz, iyadoo ay u aragtay aag howlo badan aada u badan laga hayo. Wakaaladda wararka ee Fars ee Iiraan ayaa soo xiganaysa ku-xigeenka taliyaha siyaasadda ee ciidamada badda Ilaalada Kacaanka, Maxamed Abrazadi, ayaa sheegay in Tehraan aysan mar dambe u arkin marinkaasi Hormuz marinbiyood yar oo ku kooban jasiirado, balse hadda ay u aragto deegaan leh muhiimad istaraatiiji ah iyo ciidan aad u ballaaran. Waxa uu yidhi marinka Hormuz.
Hore waxaa loogu qeexi jiray aag ka kooban oo ku xiran jasiiradaha sida Hormuz iyo Henjam, laakiin fikradahan maanta way isbedeshay. Mas-uuliyiinta Iiraanna kama aysan jawaabin codsiga faallo ah ay Reuters u dirtay. Wakaaladda wararka ee Virus iyo Tasniim ayaa sidoo kale sheegay in aaggan loo arkayo marinbiyoodka hadda uu gaarayo 200 ilaa 300 oo mayl, halka hore uu u ahaa keliya 20 ilaa 30 mayl, taasoo ka dhiganaan leeyahay in dowladda dalkaasi Iiraan ay haatan awood dheeraada ay saari doonto marinkaasi Hormuz. Dhinaca kale, markii Iiraan arrintaas marinka Hormuz aan kaga gudubno, waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu markan waxa ay 90% ay samaysteen hubkii nukliyeerka. Adduunkii oo dhan ayaa yaaban. Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa waqti xaadirkan halka ay marayaan samayska hubka nukliyeerka oo ay dowladda dalkaasi Iiraan gabagaba ay ku dhowdahay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Razig, ayaa ka digay in Iiraan ay gaari karto heerka uraniumkeeda oo ay kubciso ilaa 90, taasoo loo tixgelinayo heer ku filan in lagu sameeyo hubka nukliyeerka haddii dagaal kale uu dib u qarxo. Ninkan waxa uu sheegay in Tiiraan ay si weyn u kordhin karto tayeenta uraniumka haddii Maraykanka mar kale uu weeraro, iyadoo xabad joojintu u dhexaysa labada dal ay weli tahay mid aada u nugul oo xasilooneen haddii aysan imaanin, xilli Maraykanka Iiraan ay isdhaafsanayaan hanjabaado, halka Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in xabad joojintu ay ku jirto xaaladda aada u liidata oo halista ah ee kadib markii uu ku tilmaamay soo jeedintii ugu dambeysay Iiraan mid aan la aqbali karin iyo mid nacasnimo ah. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in heshiis deg deg ah oo u dhexeeya Maraykanka Iiraan uu sii fogeynayo, iyadoo Trump la sheegayo in uu aada ugu niyijabsan yahay wadahadallada, islamarkaana uu ka fiirsanayo tallaabo military oo cusub. Iiraan waxay haatan ku hanjabaysaa leeyahay in ay kordhin karto uraniumkeeda ilaa 90% haddii la weeraro. 90% waa heer si weyn ugu dhow hubka nukliyeerka ah. Maraykankii iyo Iiraanna xiriirkoodu waa mid sii xumaynaya. Trump waxa uu sheegay in xabad joojintu ay halis ugu jirto wadahadallada labada dhinac, waxayna u muuqanaysaa kuwo military xambaarsan, suuragal noqonaysana in xiisaddu ay sii xumaato. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in xaaladan arrintan aad ay ugu sii noqon doonto, iyadoona muhiimadda koowaad ay tahay in Iiraan si rasmi ah ay usoo saaranayso barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaa had iyo jeer ay sheegtaaba in barnaamijkeedan uu yahay mid tamar iyo cilmi baaris ah, islamarkaana aysan rabin hubka nukliyeerka, laakiin heerka uraniumka ayaa gaarsiisana laleeyahay 60% ilaa 90% inta udhexaysa, waxayna aada ugu dhowdahay samayska hubka nukliyeerka. 90 heerka lagu sameeyo nukliyeerka waa meesha ugu dambeysa ee dowladda dalkaasi Iiraan ay ku xaqiijin karto. Taasina waa sababta Maraykanka iyo Israel ay dalalka kale sida dhow ugu eegayaan in Iiraan xiisadan siyaasadeed ee military ay sii kordhin karto Bariga Dhexe. Iiraan ayaana si toos ah u oran waxaa dhisaynaa bambooyin nucleyer ah, laakiin waxay si dadban u sheegtay in haddii cadaadiska lasii saaro ay arrintan ku noqon doontaa laleeyahay mid dhibaato ah dowladda dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo laisweydiinayo xaaladan halka ay ku dambeyn doonto. Haddana geesta kale markii loo eego, dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay ka tarjumaysaa laleeyahay rabitaankeeda sida ugu fudud ee waqti xaadirkan ay u samaysan karto nidaamkeeda nucleyeerka. Uraniumkiina hadda waa u diyaarsan yaha laleeyahay, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba Iiraaniyiintu ay soo gebagabeeyeen wax kasta oo ku saabsan barnaamijka nucleyeerka. Akhyaartana daawanaysaa, guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gebagabayno tobinteena labaad oo aan diiradda ku saaraynay Iiraan waxay u dhowdaa la leeyahay in 90% ay soo saarato nucleyeerka haddii Maraykankana uu weerar kale kusoo qaado. Iiraan nucleyeerkeeda ayay isticmaalaysaa, khubaraduna waa ay ka digayaan waqti xaadirkan in hubka nucleyeerka la isticmaalo.
Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin ayaan idin leeyahay.